Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsana camala wahuwa casiizu lgafuur. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabdahu warasuuluh. Ilaahay kitaabkiisa munazalka wuxuu ku leeyahay: wa min annaasu man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya wayushhid allahu calaa ma fii qalbihi wahuwa aladu lqisaam, waida tawallaa sacaa fi lardi wayuhlika alxarha wanasl, wallahu laa yuxibu alfasaad. Ama bacd, waxaan halkan jawaab uga bixinaynaa arrin 5-tii bisha Janaayo 2021 ka dhacday hoteelka Brimo oo ku saabsanayd caleemasaar la isku soo waafaqay, sida uu jeediyey nabadoonka guud ee reer Ayaanle Aweys Macalin Cali. Uu ku yidhi, kadib markaan soo turxaan bixinay oon fadhiyo badan ka samaynay oo aan soo turxaan bixinay, horta in fadhiyo badan la galay waa jirtaa, laakiin waxaa ka soo baxay meesha kama uusan sheegin. Waxay Ilaahay idankiisa ku ahaatay arrintaa markii Xamar ay usoo gudubtay oo Gaalkacyo la isaga soo khilaafay, iyadoo caleemasaar uu ka dhacay Gaalkacyo, dadkii dhaqanka u ahaa Gaalkacyo iyo waxgaradkeedii ay soo anfiyeen, yaa arrintii iyadoo inkaaran Xamar noogu timid. Inaan ka talino waa damacno, waxaan nidhi bahashaas meesha loo rabaahay waa Muduga, ilma adeerayaalow, halkeedii ha loo celiyo. Waa lagamago. Waxaa la yidhi niman odayaal ah oo waxgarad ah oo haddii Ilahay ku runay kaaba qabiilaha waxay jeedeen Mudug inaan dadba jirin, dad madax leh Mudug ma jiraan, dadka maskaxda leh oo kafeega cabaa waxay joogaan magaalada Muqdisho. Annaga lafteenna taas gafay nagu noqoto. Waxaan idhi kafeega dhinaca kale aan u rogno, dad sarqaansan miyaa Xamar jooga wax laga qaadi kara? Waxay ahaataba arrintaas waanu isku diidnay. Waxaan nidhi walaalayaal, dadka tafaraaruqii Gaalkacyo laga keena Xamar yaa la keena. Hadda waxay u eg tahay wayuhlika alxarha wanasla wallahu laa yuxibu alfasaad, in Gaalkacyana lasoo fasaadiyey, Xamarna lasii doonayo in lasii fasaadiyo. Marka waxaan leenahay dadka ehelka oo ku kadsoomay arrintaas, sida beelweynta Sacad oo inta loo bandhigo nabadoonkii reer ayaan laa idin waxay la yidhi sidaa ku tegey, horta Sacad Allah ka soo aruuriyo, hana u dhabagaleen arrinta meesha ka dhacday, shacabkooda ha wax ka weydiiyeen. Ayaguna haddii Ilaahay ku run yahay, annagu eed ku saari mayno oo xoogaal nooma ahan, laakiin ciddii wakiilka noo ahayd oo ayaga aan u geysanay oo Sacad wakiilka dhexdiisa nooga ahayd oo guddiga noogu jiray arrintu u keenaa inay qaataan xaqay u leeyihiin. Laakiin waa daba joognaa, annaga uma qaadi karno. Reer Mudug wax ma galaan, waxgarad ma leh, cuqaal baa naga jirta, waxgarad baa naga jira, culamaa udiin baa naga jiro, dadka ugu ikraamka badan Sheekh Cali Fooxle iyo raggale xafidahullah ay ka mid yihiin baa dhulkii noo jira. Annagoo dhanna ay marjaceednay tahay oo haddii Ilahay ku ay u eg tahay Muqdisho inaan marti ku nahay, halka loo laabanayana ay Mudug tahay. Walaalayaal, arrintaa Mudug ha loo celiyo. Waa la diiday. Waxaan haddeertaan isaga nimid oo annagu u dhannahay qabyaalaadka reer Ayaanle jufooyinkiisa kala duwan in arrintaas aanan ku waafaqsanayn, caleemasaarkaasna midkii lagu inkaaray Gaalkacyo uu yahay, annaguna halkaanaan ka inkaarnay oo caleemasaarku waa inkiraad, inkaartu habaar ma aha, waan inkirnay. Waxaan soo jeedinaynaa talo in la isugu laabto in maamulkanagii haddii Ilahay kuuranayo taladii reer Ayaanle inay walahatay Mudug iyo Muqdishoba. Sidaa darteed in reer Mudug iyo reer Muqdisho inta laisku yimaado waxgaradkooda odayaasha. Aniga titleka aan ku hadlaya magacayga waa Xuseen Gene Cali Bacadle, waxaan ahay nabadoonka duqa reer Sahal Cali ee gobolka Banaadir. Marka waxaan leenahay inta la isaga yimaado arrinta walhashada Ayaanle dhexdiisa ha laga saaro. Sacadna waa nagu dhibtoonahayaa, annaguna waa isku dhibtoonaynaa arrintu hadday sidaa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.